Julian Assange.
Julian Assange.
Julian Assange.
Julian Assange, ninkii fashiliyey sirta bahalnimada ee Maraykanka, waxa uu soo bandhigay muuqaallo caddaynaya dhibaatooyinkii ay ciidamada Maraykanku ka geysteen waddamada Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaana ku jiray muuqaaladaasi muuqaal askar Maraykana oo si kasa u duqaynaya dad Ciraaqiyiin, shacab masaakiina, kuwaasoo meel cidla iska taagan. Halkaasina waxay ku dileen 18 qof oo aan waxba galabsan, iyagoo aan hubaysnayn. Weliba askarta Maraykanka waxay ahaayeen kuwo jeesjeesiya oo qoslaya marka ay leynayeen shacabkaasi masaakiinta. Sidoo kale ninkani waxa uu fashiliyey in dowladda Maraykanku ay basaasta madaxda caalamka, ayna dhegeysto telefoonada qaar ka mid a madaxda ugu awoodda badan caalamka, oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Angela Merkel iyo qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa Qaramada Midoobay, oo ka mid ahaa guddoomiyihii xilligaas ee Ban Ki-moon. Haddaba waa kuma ninkani? Sidee ayuu ku helay xogahan halista badan ee uu faafiyey? Muxuuse kala kulmay kadib markii uu faafiyey xogtan? Nala jooglaaya dhammaadka, waxaan kula wadaagi doonaa munaafiqnimada iyo labawajiilnimada galbeedka iyo sida ay ula dhaqmaan wax lagu magacaabo xorriyatul qowlka marka uu iyaga danahooda ka hor yimaado. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Julian Assange. Waxuu ku dhashay magaalada Townsville ee waddanka Australia sanadkii 1971-dii. Julian yaraantiisa ayuu bartay cilmiga programminta kombiyuutarka, xisaabaadka iyo sidoo kale hacking-ka, waxuuna noqday hacker xirfad sare leh oo farta ka xiran, heer ay 16 jirkiisii ciidanka booliisku yimaadeen gurigooda, kadibna ay qaateen qalabkiisii sida kombiyuutarkiisa iyo wixii la mid ah si ay baaritaan ugu sameeyaan. Sababtay u baariyeen ciidanku ayaana ahayd in Julian looga shakaysanaa inuu yahay hacker aan la aqoonsan cidda uu yahay, kaasi oo $500,000 ka dhacay bangi lagu magacaabo Citibank. Balse ugu dambeyntii Julian waa lagu waayey dembigaas, qalabkiisiina dib ayaa loogu celiyey. Julian yaraantiisi waxa uu sameeyey jabsashooyin fara badan oo uga caansaneed midii uu ku sameeyey wakaaladda isgaarsiinta arrimaha dibadda ee waddanka Australia, halkaasi oo ka dhacay xogo iyo informationno badan, kadibna uu la wadaagay saxaafadda. Julian yaraantiisi ayaaba loo aqoonsaday inuu yahay hackerka ugu khatarsan guud ahaanba waddanka Australia. Waxa uu waqtiga isguraba waxaa la soo gaaray sanadkii 2006-dii, xilligaas uu Julian asaasay website lagu magacaabo WikiLeaks, oo ah halka ay ku qotonto qisadeenna maantay. Julian sanadkii 2006-dii ayuu asaasay website lagu magacaabo WikiLeaks, isagoo garab ka helayay programmero, xisaabyahano, activistayaal iyo dad mucaarad ku ah dowladaha ay ka soo jeedaan. Websitekan ayaan ujeedkiisu ahaa marka hore inuu bulshada la wadaago dhibaatooyinka iyo ku-tigrifalka awoodeed iyo sidoo kale cadaalad darrada ay dowladuhu u geystaan shacabkooda. Madashani markii hore waxay xoogga saaraysay dhibaatooyinka ay geystaan waddamada Ruushka, Shiinaha, waddamada Bariga Dhexe, waddamadii ka go'ay Sofiyeetka iyo sidoo kale waddamada Afrika. Websitekan ayaana bilaabay soo gudbinta xogo wax ka oola oo ay ka mid ahayn duqoymihii uu Maraykanku ka geysan jiray waddanka Yemen ee uu ku bartilmaameedsanaya Alqaacida, iyo caburintii uu Shiinuhu ka sameeyey gobolka Tibet sanadkii 2008-dii ee uu ku xirxiray dadka mudaharaadayaasha iyo culimmada Buudiyiinta, iyo sidoo kale fadeexaddii shidaalka ay ka dhacday waddanka Biiru. Julian iyo kooxdiisa ayaa lagu ammaanay hawsha ay qabteen, iyadoo hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Amnesty International ay Julian guddoonsiisay bilad sharaf, iyadoo ku maamuusaysa hawsha uu qabtay. Kooxdani websiteka WikiLeaks ayaan ahaa kuwo loogu sacbatumo hawsha ay qabanayaan. Balse wax waliba waxay isbedeleen sanadkii 2010-kii, kadib markii Julian Assange websitekiisii WikiLeaks uu soo daayey muuqaal la duubay 12-kii Julaay ee sanadkii 2007-dii. Muuqaalkaasi oo ahaa diyaarad ciidan oo Maraykana, taasi oo duqaynaysa shacab Ciraaqiyiin masaakiina oo meel cidla iska taagan, halkaasina ku dilay 18 qof. Weliba kaaga daranta, ciidamadani waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan, xamaasadna u qaba dadka ay laynayaan, iyagoo ku qosliya, erayo jeesjeesana ku hadlaya. Kadib markii ay laayeen 18-ka qof oo ay ku jireen laba nin oo wariye ah oo u shaqayn jiray Reuters oo lagu magacaabo Naamir Nuuraddiin iyo Siciid Shamaaq. Kadib markii ay fuliyeen weerarkan bahalnimada ah, goobtii waxaa soo gaaray gaari basaa si uu u daadgureeyo meydka iyo dhaawaca. Balse ciidamadii Maraykanka ayaa si kasa sidoo kale, iyagoo u jeeda inuu gaarigana gurayo dhaawac iyo meyd, ayay si kasa u duqeeyeen. Halkaasina waxay ku dileen labadii nin ee daadgureynayay meydka iyo dhaawaca, sidoo kale laba ciyaal ah oo saarnaa gaariga gudihiisa. Muuqaalkan ayaana hadalhayn badan ka dhaliyey saxaafadda caalamka, iyadoona dadka la tusay wejiga bahalnimada leh ee ciidamada Maraykanku ay kula kacayeen dadka Ciraaqiyiinta. Isla sanadkaasi gudihiisa 2010-kii, Julian waxa uu sameeyey arrin kale oo aad u weyn, taasi oo ahayd inuu soo daayey 91,000 oo dukumenti oo ku saabsan dagaalkii Maraykanka ee waddanka Afghanistan. Dukumentiyadaasna waxaa ku jiray warar iyo warbixinno aad xasaasi u ahaa oo ku saabsan dagaalkii iyo xasuuqii uu Maraykanku ka geystay waddanka Afghanistan intii u dhexaysay 2004-tii ilaa iyo 2009-kii. Dukumentiyadaas ayaana caddeynaya xasuuqa iyo bahalnimada ay ka geystaan ciidamada Maraykanka waddanka Afghanistan iyo sidoo kale musuq maasuq ay ka geysanayaan dalkaasi. Waxaana ka mid ahaa duqayn uu Maraykanku ka geystay sanadkii 2009-kii tuulada Garanaa ee waddanka Afghanistan, halkaas uu ku dilay 147 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Halkaasi kuma ekaan Julian ee isla sanadkaasi 2010-kii waxa uu soo daayey 391,832 dukumenti oo ku saabsan dagaalkii iyo xasuuqii uu Maraykanku ka geystay waddanka Ciraaq. Dhibaatooyinkan iyo xasuuqan ay dukumentiyadani caddeynayaan ayaan ahaa intii u dhexaysay sidoo kale sannadihii 2004-tii ilaa iyo 2009-kii. Isla bishii 11aad ee sanadkaasi 2010-kii, Julian ayaa soo daayey fadeexaddii ugu weyneyd ee Maraykanka, taasi oo ahayd xogta 274 safaaradood intii u dhexaysay sannadihii 1966-dii ilaa iyo 2010-kii. Xogahan uu soo daayey Julian ayaa dadka caalamka ku noqday fajac iyo afkalaqaad, kadib markii ay arkeen wejiga bahalnimada iyo munaafaqadda isugu jira Ee uu Maraykanku kula dhaqmo caalamka. Xogahaas uu soo daayey Julian waxaa ku jiray dukumentiyo caddaynaya musuq maasuqa uu Maraykanku ka geysto daafaha caalamka, iyo sidoo kale hurinta colaado, kicinta kacdoomo shacab uu ka mid ahaa kacdoonkii guyiga Carabta ee salfaday qaar ka mid ahaa madaxweyneyntii Carabta ay ka mid ahaayeen Cali Cabdalla Saalax iyo Mucamar Al Khadaafi. Sidoo kale dukumentiyadan waxaa ku jira dukumentiyo caddaynaya inuu Maraykanku taageero qaar ka mid ah madaxda digtaytarada ee caalamka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, sootii uu Maraykanku ahaa dalkii dalalka kale ku qancin jiray inay qaataan nidaamka dimuqraadiyadda ee ahaa inay shacabka awoodda yeeshaan oo aan la taageerin madaxda digtaytaryada? Balse aan kuu sheego, walaalkii ama walaashay, Maraykanku waxa uu sameeyaa halka uu dantiisa ka dhex arko ee cidna asxaan uma galo, dantiisa ayuu maqaar ay ugu seexdaa. Sidoo kale dukumentiyadani waxaa ku jira dukumentiyo caddaynaya inay Maraykanku dhegaystaan xogaha madaxda caalamka, kuwaasoo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah madaxda ugu sarraysa Qaramada Midoobay sida Ban Ki-moon iyo qaar ka mid ah madaxda ugu awoodda badan caalamka sida Angela Merkel iyo wixii la mid a. Kadib markii ay baahday xogtani, Maraykanku waxa uu sameeyey guddi baaritaano ku sameeya dhibaatooyinkii iyo saamayntii ay geysatay xogtani, iyo sidoo kale sidii loo helay xogtan ama ciddii gudbisay. Waxaana howlgalkaasi sameynayay dad ka badan 125 qof. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday inuu xogtani gudbiyey askari lagu magacaabi jiray Bradley Manning. Bradley Manning ayaa ka mid ahaa askartii Maraykanka ee ka dagaalamaysa waddanka Ciraaq. Waxaa la soo qabtay sanadkii 2010-kii, waxaana la soo taagay maxkamad isagoo lagu eedeeyey khiyaamo qaran, waxaana lagu xukumay 35 sano oo xabsiya. Bradley Manning waxa uu adkaysan waayey dhibaatooyinka xabsiga. Muddo laba jeer ayaanu isku dayey inuu naftiisa gooyo. Sanadkii 2017-kii ayaana cafis loo fidiyey oo waa la sii daayey. 35-tii sanana wuxuu ka qaatay keliya muddo 7 sana. Isla markiiba Julian markuu soo gudbiyey xogtan, waddanka Sweden ayaa ku soo eedeeyey inuu dalkiisa ka geystay kufsi iyo farxumeyn, kana dalbaday waddankii Ingiriiska uu ku sugnaa inay usoo dhiibaan ninkaasi, maadaama uu dalkooda dhibaato ka galay, iyaguna ay ka wada mid ahayn labadan dal Midowga Yurub. Balse Julian oo dareensanaa in waddanka Sweden aanu isaga doonayn, balse uu doonayo inuu dhiibo waddanka Maraykanka, ayaa magangelyo weydiistay waddanka Ecuador. Waddanka Ecuador ayaana ka aqbalay dalabkiisa, siiyeyna magangelyada. Magangelyadana waddanka Ecuador siiyey Julian Assange ma ahan inuu degayo waddanka Ecuador gudihiisa, balse waxay ahayd inuu degayo safaaradda Ecuador ku leedahay waddanka Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, haddii ay safaaradda ku taallo Ingiriiska gudihiisa, miyaanay dowladda Ingiriisku kala soo bixi karin oo ayna u gudbin karin waddankii Sweden ee soo eedeeyey? Saaxiibkii, aan fahansiiyo, safaaraddu waa qayb dhul ah uu dal leeyahay, taasi oo ku taalla dal kale gudihiisa. Dalkaasi ay ku taalla gudihiisana awood iyo sharci uma lahan inay galaan safaaradda gudaheeda. Taasina waxay la mid tahay inuu Julian halkaasi galay isagoo aanan ka baqaynin inay ciidamada Ingiriiska usoo galaan. Halkaasina waxuu ku jiray muddo gaaraysa 7 sano. Saaxiibkii, waxa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, haddii uu ninkani sameeyey arrin xorriyatul qowl ah ama ah inuu dadka la wadaagay arrin saxaafadeed, maxay tahay sababta loo xirayo? Miyuuna xorriyatul qowl sameyn? Saaxiibkii, aan kula wadaago, halka mar ee xorriyatul qowlku ay xalaal tahay waa marka la caynayo diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam. Inta kale haddii aad danahooda geshid, ma ahan xorriyatul qowl ee waxaad ku xadgudubtay danahooda. Marka xorriyatul qowlku waa wax loo sheego dadka masaakiinta ah iyo dadka aan dareensanayn dabinku ay u dhigayaan. Julian ayaa sanadkii 2019-kii waxaa dhacay madaxweynihii Ecuador ee siiyey isaga magangelyada, waxaana qabsaday madaxweyne kale, kaasi oo ka kansalay magangelyadii uu dalkaasi ku joogay. Waxaana laga soo saaray safaaraddii Ecuador ee Ingiriiska, bannaanka ayaana loo soo tuuray, kadibna waxaa xabsiga u taxaabay ciidamadii Ingiriiska. Dowladda Maraykanka ayaana ka dalbatay waddanka Ingiriiska inay usoo dhiibaan ninkan, maadaama uu dalkooda kaga eedeysan yahay eedeymo aad u halis badan, lagana yaabo inay ku xukumaan dil. Balse Julian ayaa ka dalbaday maxkamadaha dalkaasi inaan loo dhiibin ama loo gacangelinin waddanka Maraykanka. Maxkamadeyntiisa ayaana socotay bishii ugu dambeysay ee hadda soo dhaafnay, waxaana la rajeynayaa inaan loo dhiibi doonin waddanka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ku tuso labawajiilanimada iyo munaafaqada galbeedka. Waxay la daawo muuqaalkan, waan isu soo laaban doonaaye.
Azerbaijan do not have free media and opposition.
Because this is what I'm told by independent sources in this country.
Which independent source?
Many independent sources.
Muuqaalkani waa wariye u shaqaysa BBC da, taasi oo su'aalo weydiinaysa madaxweynaha Azerbaijan ee Ilham Aliyef. Wariyahan ayaana ku eedaysay madaxweynaha inuusan dalkiisa ka jirin xorriyatul qowl, uuna yahay isagu mid caburiyo dadka ka ra'yiga duwan. Balse sidii ay hadalka u waday ayuu Ilham Aliyef ku yidhi: "Adigu waxaa tahay Ingiriis, dalkiinana waxaa 7 sano ku xiran nin lagu magacaabo Julian Assange, kaasi oo lagu xiray xorriyatul qowl uu sameeyey. Marka adiga xaq uma lihid inaad ka hadashid xorriyatul qowl."
Killing him morally and physically. You did it, not us, and now he's in prison. So you have no moral right to talk about free media when you do these things.
Halkaas waxaad ka arki kartaa labawajiilnimadooda. Markay adiga kugu eedaynayaan waa ay kugu durayaan xorriyatul qowlka, balse markay iyagu samaynayaan ma ahan xorriyatul qowl ee waa khiyaano qaran. Ugu dambeyntii, haddii aad halkan la soo gaartay, waxaan rajeynaya inay wuxuun kaaga kordheen muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, siina share garayso. Sidoo kale wixii tale iyo tusaale aan nagula wadaagto qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.